Kaloo hadda maaragtay xoogaa ayaantan hawada waa siyaraha xoogaa ka maqmaqnaaye, aan maaragtay aan ka xalay iyo habeen hore iyo aan ka arkayay, oo isagana runtii aan aada aan uga yaabay, ayaan isagana rabay wax yar inaan ka iraahdo, oo waxa weeyaan gabar iyo wiil isguursaday oo Soomaali ah oo laleeyahay maaragtay bahalkii muxuu ahaa dadkii ahalka u ahaa nin ahalkoodiiya oo wiilka adeerkiisahaa lana dilay lana gubay, calishaan laleeyahay waxyaalaha Soomaalida iyo ama muslimiinta o dhan waa iskaga jirtaa, oo hadda nabiguba waa wuu sheegay ummadda inaysan ka zuulaynin, nooc kufriyana ay tahay in nasabka la isku duro oo maaragtay la isku caayo iyo xasabkaba. Xasabka waxaa loo yaqaana yani kala sarreynta dadka iyo maaragtay iyo qabiilka, labadaba waa la isku caayaa buri. Ummaddayduna waxyaalaha aysan ka tegaynin ku jirka jirtaa, laakiin nooc kufriya ah, kufri ah, yacni nooc oo maaragtay kufri camaliyaha jira iyo kufri oo caqadiya. Marka kufri camaliya waaye. Marka waxyaalaha saas oo kaleyta ahi inay dhacitaankoodaas aan aada iyo aada uga yaabay ugana xumaaday. Waxaa iiga sii darnaa sida loo maamulay, oo sida loo maamulaa iiga sii qaab daran runtii, sida loo maamulaa iiga sii qaab daran. Yacni dhacdada dad baa maarata mufsidiin ah oo qaab darro ku kaca waa jiraan, laakiin qaabka loola tacaamulayo oo loo maamulayo ayaa maaragtay ama wax sii xumeeya ama wax maaragtay wanaajiyo wa. Marka waa an runtii waa ka yaabay. Waxa weeye dad maaragtay bahalkii maxay meesha dadka la islaaxin lahaa in la isku sii fasaadiyaa meeshii ka dhalanaysa, in la isku sii fasaadiyaa meesha ka dhalanaysa. War aanan hubin waa yaraha jiraan oo waa maqlaya qolo sheegayso le maaragtay. Hadda Soomaalidana waxaas waa lagu yaqaanaa, oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam lacana Allahu man aawaa muxdithan, xadiidkii maaragtay Cali ayuu ku jiray, lacana Allahu man aawaa muxdithan, yani qofka xumaanta sameeyo qofkii dhabarka gashadaahi Ilaahay lacanadha ku rido yiri nabiga. Marka dadkii waa la dhoofiyey maarata caynkaas oo kale maarata waxyaalanaas qolo sheegaysa waa maqlaayay, laakiin Soomalidan kole waa ka suuragal, laakiin taxqiiq uma hayo, taxqiiq uma hayo. Marka kiiskaas iyo wiilkii iyo gabadhii oo maaragtay waa la aroosiyey oo si qaranaha loo aroosiyey. Bahalkii muxuu ahaa dadkii qaar waa xiran iyo habartii waa xiran tahay. Yacni qaabkaas ma aanan fahmin qaabka maaragtay loo maamulay waxaas, aadan uga xumaaday. Meeshiina waxaan dareemahayaa in oo yacni kiiska markii xadadka siduu u dhacay na si sharciya oo maaragtay bahalkii maxay dii aan loo aysan maaragtay looga howlgelin waa dareemahayaa. Markaan dambena si caatifiya, yani dadku waa ka hadhadlayaan, laakiin si caatifiya kiiskan caatifo kuma fiicna, caatifo kuma fiicna, caatifo kuma fiicna. Wuxuu ku fiican yahay sharcan in meel la saaro wax kan ummad dhan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd qof dad daweed inta kusoo duushay aan xaq qabin inta dishay haddana gubtay. Wax saas xadadkaas xadad oo saas maaragtay ka anfacaya waxaas waa wax xun ma aha. Dadka in maaragtay abaalkooda la mariyo waay. Abaalkooduna waxa weeyaan xoogaa meesha waxaan dareemahayaa hadda nimankan oo maaragtay maamulka joogaana, nimankan maamulka jooga iyo maxkamadahooduna hadda ma garanayo qaabka noocaasa dad hadda oo xaqiisa marin kara ma umalaynayo inay igama muuqato. Dhaqanka bahalkii kale kuwa culummada fuqahadana lafteeda bahalkii muxuu ahaa dacfiga ku jiraan garanaya. Hadda ka hor qadiyadan soo martaa jirtay oo dad intay ku tashadeen qof inay maaragtay ay dilaan, hadda ka hor kusoo marnay, oo wadaadadii maaragtay ay yidhaahdeen madhabkana ma khilaafi karno, arrintaana maaragtay bahalkii maxay ahayd saan maaragtay nagulahama boon. Yani qaabkii oo fiqhigoodu uu dhigayay dacfiga meelaha uu ku jiray kamid tahay fiqhiga maaragtay Shaaficiga meelaha uu ka mid yahay ay kamid tahay. Oo waxa weeyaan laba arrimoodaa jirta oo iyaguna xoogaa yaraha dhib ah, oo nin hadduu nin qabto nina dilo, nimaa qabtay nina waa dilay, ninkii dilay hala dilo iyo ninkii maaragtay qabtana hala xiro. Oo kiiskaas marka waa kiis oo sidiisa u taagan waay, oo qaabkaasi u leeyahay. Yacni niman ku ballamay maaha, nina waa qabtay, warii qabo, warii qabo, warii qabo, Ma uu qabtay, kii kalena waranka ku joojiyey ama xabadda ku joojiyey. Marka labadaas qof waxa weye saasay kale leeyihin, sax waaye xadiidka. Marka xadiidkaa kusoo arooray marka saas. Midna waxa weeyaan dad tashaday oo dad inay dilaan ku tashaday waaye, ama qof ha noqdo ama jamaaca ha noqdeen, dadaa soo tashaday, qofay dileen. Kiiskaasay marka xadiid marka waxaa jira Bukhaarigu uu warinayay iyo Maalig iyo warinayaan oo Cumar niman oo maarata qolo Yaman ah oo reer Sanca ah aa nin u tashaday, nimay dileen, qolana wiil yara yidhaahda. Marka dhowr qof, marka mar toddobaa lagu sheegaa, mar afaraa lagu sheegaa, ayay dileen. Riwaayaduhu labadaba waa sheegaya, ayay dileen wiilkii. Marka Cumar wuxuu yidhi waa dilay. Marka ayakii oo dhan uu dilay, waa laayay. Markaasuu wuxuu yidhi hadaluu marka ka tegay khatar ah, wuxuu yidhi low tamaala'a ama maarata ishtarakana waa jirtaa, low tamaala'a ahlu Sanca laqataltuhum jamiican, saas oo kale. Ha hadday isku ku wada heshiiyaan inay wiilkaas ama ninkaa dilaan, hadday reer Sancoo dhan ku heshiiyaan, iyaga dhanaan layn lahaan. Marka tamaalu ah waxa weeyaan hadda Shaaficiyadu guud ahaan way qabaan, guud ahaan way qabaa, Shaafici wuu qabaa in maaragtay dad badan qof loo dilo wuu qabaa. Laakiin fiiriya meesha marta ay ka xumaatay waa maxay? Waxa weeyaan waxay leeyihin mana suuragal ahanba, maba suuragal aha, xataa cilmiyanaysa suura, waaqiciyana suuragal maha. Waxay leeyihiin qof walba marka wuxuu ku dhuftay waa inay ay dil keeni karaan oo maarata uu u dhiman karo, nabarkuu ku dhuftay inuu u dhiman karo. Warkaasna war wax macquulna ma ah, macquulna maba aha, maba suuragal ahaba. Nimaa madaxa qabta, midaa lugaha qabanaya, midaa maaratay baasiinka ku shubaaya, midaa meerka maaratay dabka tabriidka ku daaraya, midaa yani waxaas wax saxa ma ah. Nin walaalkay yahaa qola saas u gashay, qaar madaxay qabteen, qaar lugahay qabteen, qaar maaragtay korkuu ka fuulo waa celiyey. Markaasuu midna waa gowracay. Markaasi waxay dhaheen midkii gowracay keliyaha la dilaya. Markaasuu maaragtay nin wuxuu yiri de ninkii dhammaayo kiiska watay waa ninka qabtay waayo maarata korka ka fuulay, maarata waa in maarata lama dayn, hala daayana waa dhib uu yiri, madhabkii khilaafkiisina dhib waay. Marka arrintaas waa arrin oo aad iyo aad maaratay oo daciif, maaratay aad iyo aad dacfi weyn waay meeshaas. Marka waxa weeyaan ma aha culummada inta badan waa saas waay. Ninka xataa kan waardiyaha waa la dilaya, kan xataa waardiyeynahay waa la dilaya, soo moo jeedi? Oo maarata markii dadkii falka ay sibinaayeen, ninka awoodiisa, ragga awoodooda lagu joogo oo waardiyaha xataa waa la dilaya, waa la dilaya sida saxiixa oo loo badan yahay. Marka waxa weeyaan waxaad yeelaysaan ilaahinka habaqa, kiiskan ilaahay ha looga boqo, caatifo waxba kama tarayso. Dadkan waxa weeyaan waartay mujrimiinta jurmiga intaa la eg sameeyey, waxa weeyaan maarata ilaahay ha looga boqo. Oo waxa weye kolley haddaba maaqaan maamuladan iyo maxkamahoodu maaragtay qaabka ay ma u malaynayo inay maaragtay wax weyn ay ka yihiin, laakiin dadka oo culummadaahuna ciladaasaa ku jirta. Marka kolleyba waa uun hadda in warkaygu hadda inuu soconayo kala ma aqaan, laakiin dadkaan rabaa inaan u reebo kiiskaas saas kuma xalismahayo. Mid labaadaan ku daraya oo waxa weeyaan qaabkan aad la yidhi maaragtay aroos qarana loo samaynaya. Walaalayaalo, waxyaalo badanaan waxyaalaha idin sheegaya, waxaas waxba kuma xalismaan. Gabdhahani marka hore waxa weeyaan markaas ay maaragtay shahwadu ku taagan tahay, waxa weeye meeshay ku dhegaan waa shay iska waa saas waay, lagama fujin karo. Walidaalika Soomaalidu tiraahdaa allow aynana rabin nala kama kare, allowsan na nici nala kuma kare, saasay dhahaan. Marka markay taagan tahay waxa weeyaan dhibkaasu waxa weeyaan waa hayaa asagay maaragtay ay qiimaynaysaa. Laakiin markii ayaan joogto shahwadu ka dhacdo, waxa weeyaan ma dhaqmi karto. Sidaan marka aada yeesheen waxba kuma dhaqmaayaan, waxba kuma dhaqmaaya. Gabadhu ma dhaqmi karto, haddeeran ba idiin sheegaya, ma dhaqmi karto gabadha maaragtay hooyadeed waa xiran tahay, bahalkii maxay ahayd maaragtay muxuu aha, waxaan qalbigeedu ma joogo, ma joogaayana. Anaaba idiin sheegaya, anaaba idiin sheegaya, waa waxlaalanba kusoo marnay badan. Marka waxa weeyaan sidaani waa qalad, sidaani waa qalad, sida aad kiiska asalkiisa ula mucaamilootana waa qalad, sida kuwan labadan aad ula mucaamilootana waa qalad waay. Waxa waa la islaaxiyaa, waxa weeyaan wixii xaq Xaq qabana xaqaa laga gooyaa, wixii islaax u baahanna waa la islaaxiyaa. Laakiin sidatan waxba kuma soconaayaan, si saxana ma aha, meelna ma tegaayaan. Gabadhaanuna ma dhaqmayso, haddeeran ba idiin sheegaya, ma dhaqmi karta gabadhaan. Qolada markay guursatay iyo qolada kaleba waxaway, gabadhaan ma dhaqmi karto, haddaba waa idiin sheegaya. Dadkaana maaragtay ayaga laftoodu intaanu hiil uma noqonayso. Yacni dadka waxaan sheegaya ninkii laga dilay arrintan intaan hiil uma noqonayso, haddaba waa idiin sheegaya. Waxaan marka sax maaha, tanna sharcigeedii baan hala marsiiyo, tanna waxa weeyaan islaax iyo markii islaax dhaco oo wanaag dhaco hala magiciseeyo. Waxaan maaragtay si saxa maaha, si saxa maaha. Marka Ilaahay ha laga baqo, sida tanu si saxa maahan, si saxa maahan. Marka waxa weeyaan kiiska saasa maaragtay, kiiska saasa isugu daray. Marka labada qoloba maaragtay, qolana haddee waxa weeyaan tacsiyadaan u dirahaya. Hadda qoladan tacsiyadeeda waa lasoo dhaafo, hadda anigaan la kulmin, laakiin meeshan tacsiyada anigu maba ugu talagelinba. Sababta waxa weeye tacsiyadeedi waxa weeyaan waa in kiiskan sharci la marsiiyo waay, waa in si saxa loo qaabilo waay, waa in maaragtay jiridada laga gooyo waay, waa in maaragtay salka laga soo gooyo waay, salka lasoo siisa mar dambe u dhicin, ha siisa mar dambe u dhicin. Waxa weeye waxaan waa sunno xun waay. Ha man sana sunnatan sayi'a falahu wisruhu wisru man camila biha ilaa yawmi alqiyaamati waay. Marka waxaan salka in laga gooyo waay, haddaan salka laga goynin kiiskaas waa nagu soconaya, waxna ma taraayo, qoladaana hiil uma noqonayo, qoladaana maaragtay waxba maaragtay yani zajri uma noqonayo. Marka arrintan si saxa ha loo galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.